Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale dhex tegay ciidanka Soomaaliyeed ee 5000 gaaraya ee ku go'doonsan dalka Eritrea, iyo wasiir hore oo la soo shaqeeyey madaxweyne Farmaajo oo sir badan kashifay, taasi oo ku saabsan waxa loo haysto dhallinyaradaasi. Dowladda Soomaaliya waxay digniintii ugu cusleyd ka soo saartay weeraro kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Shacabka ayaa fariin lala wadaagay. Diyaarad Fly Emirates ah oo kusii jeeday New York sababo amni ayaa dib looga celiyey halkii ay uga gudbi lahayd New York. Haddaba ciladaasi maxay tahay? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Sidoo kalena amniga Muqdisho in lagu wareejiyo ciidamo beeleed maxay ka bedeli kartaa xaaladda cakiran ee ammaan ee caasimadda Muqdisho? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebookka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo galaysa. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay digniin deg deg ah oo amni oo ku wajahan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Shan qodob ayaa la faray shacabka Muqdisho inay ku dhaqaaqaan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay uga digtay weeraro ay qorsheynayaan Al-Shabaab oo lala beegsanayo goobaha shacabka, waxaana ay u soo jeedisay shacabka tallaabooyin dhaadheer inay qaadaan. Shan qodob ayaana lagu soo koobay in shacabka ay qasab ku tahay inay qaataan. Muqdisho, 11-ka Nofembar 2022-ka, ciidanka qaranka iyo shacabka oo isgarabsanaya ayaa la sheegay in si xowli ah ay guulo uga gaarayaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Toddobaadkan waxaa ciidanka qaranka iyo shacabka ay guulo waaweyn ka soo hoyiyeen cadowga deegaanadii lagula dagaalamay ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaa la dilay in ka badan 200 oo khawaariij ah ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda. Dowladda Soomaaliya waxa ay bogaadinaysaa shacabka oo markii ay garowsadeen hagardaamada khawaariijta si buuxda u garab istaagay ciidanka qaranka kuna biiray dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijta ayaa lagu yiri warka dowladda ka soo baxay. Khawaariijta oo ku jirta xaalad naflacaari ah ayaa waxaa weli ay faraha kula jiraan faldambiyeedyo ay ka mid yihiin dilka dadka shacabka ah, burburinta kaabayaasha sida ceelasha, beeraha, buundooyinka, waddooyinka iyo waxyaabaha la midka ah. Dowladda Soomaaliya iyo laamaha amniga qaranka oo gudanaya waajibaadkooda sugidda amniga iyo difaacidda shacabka ayaa waxaa ka go'an inay ciqaab kulul marsiiyaan cadowga khawaariijta ayaa lagu yiri hadalka ka soo baxay dowladda. Dhanka kale, dowladda waxay faraysaa shacabka inay muujiyaan feejignaan dheeri ah si looga hortago dhagarta cadowga. Xogaha sirdoonka ee la socodka dhaqdhaqaaqa khawaariijta ayaa la kordhiyey si looga hortago tallaabo kasta oo ay ku doonayaan in shacabka ay ku waxyeeleeyaan, ayay tiri dowladda. Tallaabooyinka la doonayo in shacabku ay qaadaan iyagoo si dhow ula shaqaynaya laamaha amniga si looga hortago dhagarta iyo faldambiyeedyada khawaariijta waxaa ka mid ah: 1, in shacabka muujiyaan feejignaan guud ahaan, gaar ahaan inta uu socdo howlgalka beegsiga khawaariijta. 2, si gaar ah dowladda waxay milkiilayaasha hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha kale ee ganacsiga u soo jeedinaysaa inay muujiyaan taxadar dheeri ah. 3, muwaadiniinta waxaa loo soo jeedinayaa inay taxadar dheeraad ah ay ka muujiyaan la socoshada xaaladaha qaar, islamarkaana ay yareeyaan tegista laga maarmi karo goobaha ay khatartu ka imaan karto. 4, waxaa la xusuusinayaa milkiilayaasha guryaha, hoteelada, garaashyada iyo goobaha kaleba in ay il gaar ah ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda goobahooda. Ciddii aragta ficilo shaki lehna waxaa laga codsanayaa in si deg deg ah ay ugu soo wargeliyaan laamaha amniga. 5, ciidamada amniga waxaa ka go'an inay sii wadaan howlgallo qorshaysan oo lagu burburinayo khawaariijta. Sidaa darteedna waxaan ka codsanaynaa shacabka in ay u dulqaataan arrintan oo dulqaad xooggan ay muujiyaan ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda. Dowladda si gaar ahaaneed umaysan sheegin weeraradan iyo halka ay Al-Shabaab la damacsan yihiin. Warar soo baxayay saacadihii aynu kasoo gudubnay oo qabsaday baraha bulshada waxay muujinayeen in saddex gaari oo qaraxyo sida magaalada Muqdisho gudahooda ay ku jiraan, islamarkaana degmooyinka qaar lagu arkay baabuurtaasi, inkastoo laamaha ammaanka aysan caddaynin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale dhex tegay ciidankii ku go'doonsanaa dalka Eritrea, waxaana wasiir ka tirsanaa dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo uu kashifay Waxa ugu weyn ee loo haysto dhalinyaradan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa kormeeray xerada ay tababarka ku qaadanayaan ciidanka cirka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisii hore ee bishii Luulyo ee sanadkan uu ku tegay dalkaasi dowladda Eritrea waxa uu uga codsaday in ciidanka tababarka u jooga qaar loo tababaro ciidanka cirka, waxaana dowladda Eritrea uu uga mahadceliyey in kaalinteedii ay ka soo baxday oo ballanqaadkii ay oofisay. Madaxweynaha oo salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan dufcadda koowaad ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa cirka, ayaa warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka, kuwaas oo uu la wadaagay madaxweynaha inay diyaar u yihiin in ay dalkooda dib ugu celiyaan, waajibaadkooda shaqana ay ku caawiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wuxuu dhageystay saraakiisha qaar oo tabashooyin qabay. Waxa uu sidoo kale ku ammaanay adkeysiga ay u muujiyeen inta tababarka uu socday, isaga oo intaasi raaciyey in shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan inay ka dulqaadaan argagixisada khatarta ku ah noloshooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma safarkiisa marnaba laguma soo bandhigin xogta ah in madax furasho loo haysto dhalinyaradaasi oo dowladda Qatar ay ka baxday ballan ahayd in $50 milyan ay bixinayso haddii ay tababarto dowladda Eritrea. Haddaba Wasiir Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa kashifay sir badan. Madaxweynaha Soomaaliya safarkiisa Eritrea dad badan ayaa buuq ka dhaliyey, islamarkaana muujiyey in Xasan Sheekh Maxamuud jahwareer uu ka qaaday sida loo soo celin karo dhalinyaradaasi. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo bilo gudahood ah laba goor safar ku tago Eritrea? Maxaase hortaagan in la soo celiyo ciidankaas? Su'aalahaas waxaa ka jawaabay wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo waraysi gaara siiyey BBC da. Ciidamadu muddo tababar ayay ku jireen, muddadii kalena waxay sugayeen in la soo celiyo. Waa ayadii Soomaaliya ay martay doorasho, doorashadaas iyana waxay dib u dhigtay ciidankaas soo noqodkooda. Waxaa sidoo kale jiray colaad ka jirta dalka Itoobiya oo Eritrea ay qayb ka tahay. Marka waxaasoo dhan marka la isku geeyey ayaa sabab u ah inay soo daahaan ciidankaas, ayuu yidhi ex Wasiir Cawad. Wasiir Cawad ayaa sidoo kale sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay mas'uuliyad ka saaran tahay ciidamadaas, islamarkaana laba ama saddex mar ama ka badan haddii uu tago Eritrea micnaheedu ay tahay in madaxweynaha uu doonayo soo celinta dhalinyaradaasi. Cawad ayaa sidoo kale la weydiiyey haddii soo celin la'aanta ciidankaas ay ku lug leedahay xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeyey Farmaajo iyo Afwerki iyo weliba Abiy Axmed. Adduunkan iyo madaxda qaarkood wax kasta waa ka suurtoobaan, waa suurtagal, balse waxaan u malaynayaa marka aan eego xiriirka dowladaha, ciidamadaas oo ah ciidamo Soomaaliyeed ma aha mid la siyaasadeyn karo, oo madaxdeena kuwa hadda jooga iyo kuwa horay u joogayba ay intaasi ka weyn yihiin, Eritreyaankuna aysan haysan xilligan awood ay ku sii haysan karaan ciidamadaas. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan warar sheegaya in Eritrea ay doonayso magdhow lacag, balse uusan ka warhaynin meel qandaraas lagula galay oo uu ku xaqiijin karo arrintaasi. Waxaan u malaynayaa daruufo jirta dabadeed ayay arrintan soo idlaan doontaa, laakiin iima muuqato meel qandaraas lagu galay, ayuu yidhi. Dad badan ayaa aaminsan 50 milyan inay u haysato dowladda Eritrea ciidankaasi, islamarkaana arrintaas ay tahay mid aan lagu fududaan karin. Haddii aynu eegno xagga iyo New York, diyaaradda Emirates oo ku sii jeeday halkaasi ayaa digniin amni awgeed dib loo soo celiyey. Diyaarad ay leedahay shirkadda Emirates oo ku socotay New York, iyada oo ay saaran yihiin ku dhowaad 250 qof, ayaa Khamiistii lagu qasbay inay dib ugu laabato magaalada Athens ee dalka Greega kadib digniin amni oo ka timid Mareykanka. Saraakiisha ayaa sheegay in xogta la siiyey diyaaradda ay la xiriirtay qof tuhun laga qabo oo ka mid ahaa dadka saaran diyaaradda inuu jiray. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa sheegay in diyaaradda ay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Eleftherios Venizelos, caasimadda Greega, u soo kaxeeyeen laba diyaarad dagaal oo nuuca F-16 ah oo ay leeyihiin ciidamada cirka Greega. Duulimaadka oo ahaa EK-210 ayaa dib loo celiyey 45 daqiiqo kadib, waxaana uu soo caga dhigtay 10-kii habeennimo dalkaasi, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada ammaanka.
Diyaaradda waxaa saarnaa 228 qof oo rakaab ah iyo 18 shaqaale ah. Warbaahinta Gariiga waxay ku warantay in mas'uuliyiinta Mareykanka ay booliiska Gariiga uga digeen in qof la tuhunsan yahay uu saaran yahay diyaaradda ayna qasab tahay in la baaro. Goor sii horeysay oo isla maalinkaa ah, diyaarad kale oo ay leedahay Emirates oo ku socotay Dubai ayaa loo diiday in ay ka caga dhigato Athens, waxaana dhammaan rakaabka la mariyey hubin dheeri ah sababo la xiriira walaacyo amni, hase yeeshee lagama helin wax laga shakiyo iyo dadkii la shakiyey oo ay ciidamada la degeen. Duulimaadkaas ayaa waxa uu ka kacay isla magaalada Abu Dhabi, kadibna waxaa dib dhac uu ku yimid 5 saacadood wax la eg. Afhayeen u hadlay shirkadda Emirates ayaa xaqiijiyey labada dhacdo. Emirates waxay xaqiijin kartaa in duulimaadka AK 201 ee Athens ilaa iyo Dubai ee 10-kii November dib loo dhigay kahor inta aysan kicin, waxaana uu ka gaabsaday in faahfaahin dheeraada oo arrintaasi ku saabsan uu soo bandhigo. Mareykanka iyo guud ahaanba dalalka reer galbeedka waxay aad iyo aad uga dib u goranayaan in khasaare ay kala kulmaan mar kale weerar kale oo kooxaha argagixisada ay diyaarad u adeegsadaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.